Shirkadda baraha bulshada ee Twitter ayaa dacwad kusoo oogeysa maalqabeenka caanka ee loo yaqaano Elon Musk. Bishii afraad ee sanadkan ayaa la shaaciyay inuu Elon Musk ku iibsanayo shirkadda Twitter lacag ku kacaysa 44 milyaar oo doolarka Mareykanka. Hase yeeshee, toddobaadkii hore ayuu ka shaaciyey saxaafadda inuu ka baxayo wadahadalada iibka, isagoo sheegay inay Twitter khiyaamaysay, wuxuuna ku dooday inay Twitter ka buuxaan akoono ama isticmaalayaal aan run ahayn. Shirkadda Twitter ayaa taa kaga jawaabtay in magacyada isticmaalayaasha aan saxda ahayn ugu badnaan gaadhayaan 5% keliya. Hase yeeshee, Elon Musk lagu qancin kari waayey. Markii warkaasi adduunka gaadhay, waxaa hoos u dhac aada u weyn ku yimid qiimaha shirkadda iyo saamigeedii. Shirkadda ayaa haddaba dacwad ka dhan ah Musk u gudbisay maxkamadda gobolka Delaware. Musk waxa uu moodayay inuu intuu heshiis hordhaca saxeexo uu goob fagaare ah sumcad dilis iyo qiimo dhac ugu soo gudbiyo shirkadda Twitter, kadibna barta uu ka baxo, waxay ka hor imanaysaa xeerka ganacsiga ee gobolka, ayaa lagu yidhi dacwad laga gudbiyey maalqabeenka Elon Musk. Elon Musk ayaa sanadkii 1970kii ku dhashay dalka South Africa, isagoo sidoo kale haysta dhalashooyinka Mareykanka iyo Canada, waxaana ganacsiyadiisa ka mid ah shirkadda loo yaqaano SpaceX ee dadka dayaxa geysa, waana madaxa sidoo kale shirkadda baabuurta ee korontada ku shaqeysa loo yaqaano Tesla. Jamaal Gaas, wararka MMTV, Stockholm.